اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan la magac baxay Fataawa Zaylaciya oo ay soo qabanqaabisay Zaylaci Academy. Barnaamijkan hadafkiisu waxaa weeyaan marka ugu horeysa in culummada Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideystaan, ayagoo ay culummadu uga jawaabayso su-aalaha ay soo direen. Su-aalahan barnaamijkan lagu jawaabi doono amase culummadu ka jawaabi doonaan waxaa soo diray dad arday Zaylaci Academy ka ah iyo dad kaloo Soomaaliya qurbaha degan. Hadafka ugu weyn laga leeyahayna waxaa weeyaan marka hore in dadkaas Soomaaliyeed qurbaha jooga ee ardayda Zaylaci Academy laga baahi tiro baahida ay qabaan ee cilmiga diinta ku saabsan. Zaylaci Academyna markasta waxay u taagan tahay inay dhalinyarada iyo dadka qurbaha jooga u fududeyso barashada cilmiga diiniga. Waa hadafka guud. Marka labaad, maanta meeshaan barnaamijkeena koowaad waxaa noogu marti ah Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalex oo aada loo wada yaqaano. Marka intaana su-aalaha usoo gudbin, sheekhaan marka hore kusoo dhaweynaya iyo kelmadiisa furfurashada. Kusoo dhawo, sheekhana.
Bismi illah calaa barakat illah. Ilaahay subxaana wa tacaala hada barakeeyo iyo juhuudda aada u qabanaysaan dadka muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, gaar ahaan Zaylaci inta ka tirsan. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay idin barakeeyo iyo juhuuddaad wadaanba.
Jazaak Allahu khayr, sheekhana. Su-aalaha baynu markaas toos u gelayna insha Allahu tacaala. Dhowr su-aalood weeyaan. Su-aasha koobaad, sheekhana, waxay leedahay: maxaa laga sameeyaa qof muslim ahaa sanado badan, hadhowna si uun diinta uga shakiyey oo marmar ay dhacdo diintaba inuu ka baxo? Qofkaasoo kale sidee mataqaanaa loola dhaqmaa oo sidee loo waaniyaa?
Bismi illah calaa barakat illah. Waa hawsha inoo taal wey. Intaynan xukumkiisa iyo halka sharciga uu dhigay intaan laga hadlin ka hor, waa hawl inaga inoo taal wey. In qof uu diinka Ilaahay ka madax adaygo amaba uu ka shakiyay wax uguba hadda bilowday maaha. Oo wixii ambiyada lala soo diray, rasaa-ishii dadka ay u xambaarsanaayeen wey, iyo waxa ay daweyn jireen ummadaha ay kala hadli jireen. Qofka sidaasoo kale ah laga yaabo shubha aan saa u weyneyn oo shubha khataafa inay meelun si kale u dhigtay. Innaga laynooga baahan yahay marka in qofkaasoo kale aan raadinno, la fadhiisanno, waxyaabaha uu tabanayo iyo mushkilada haysata iyo masaa-isha diineed uu ka shakisan yahay inaan inaga ka daweyno, mas-uuliyad inagana saaran. Laga yaabo ardayga ama saaxiibka ama sheekha la fadhiisanayahay inay u sahlan tahay siduu xal ugu heli lahaa mushkilada uu ka shakisan yahay. Hadduu isagu garan waayana, de wa fowqa kulli dii cilmin caliim haddii la yidhi, nin kaloo garan kara ayaa jira. Waxaana dhihi lahaa diinka shakiska in maalmahan aad iyo aad inagu soo bilaabanayo, dayartuna aad iyo aad arrinkaa ugu badan yahay, communityka Soomaalida dibadda soo gaarana aad iyo aad bay runtii masaladaas ugu badantah ama daahiradaas ugu badantah. Haddaba innagaa laynooga baahan yahay qofka in horta meel la saara sha'nigiisa, wax loo sharxo, lala hadlo, lala tacaalo, wax la fahamsiiyo. Markii qofkan laga caal waayo, waxa uu sheeganayana ay tahay in keli madax adeyg iyo diindiid ama kufri caddaana oo uu sheegtay, markaasoo kale isagaa meel isdhigay, isxukmiyey. Laakiin inta la heli karo xal, waxna loo sheegi karo, lala doodi karo, xiwaar waa howl inaga ina saaran. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala markii dacwada uu ka hadlayay: udcu ilaa sabiili rabbik bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Wajaadilhum, Ibnu Qayim waxa uu leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala madcuwiinta dadka diinka loogu yeerayay saddex qaybood buu ka dhigay. Qolyo u baahan iyagu in marka lala hadlayo si xikmad leh in loola hadla ay tahay, iyo qolyo u baahan in la wacdiyo, iyo qolyo u baahan in dood lala galo. Xikmaddu qof Laga yaabo isagu iska caami ah, waxba aan u kala socnayn, haddii xikmad uu kaa dareemo si qurux badan markaad ula hadashid, laga yaaba qofkaas in Ilahi subxana wa tacala qalbigiisa si sahlan uu khayrka usoo geliyo. Qof waxaa laga yaabaa waa ahlu cilmi, waxbuu bartay, amaba noocan ma waxbaa ku jira, shahwa wada, shubha wada, ama qofka shahwadu ay wado wacdi badan buu u baahan yahay in la wacdiyo. Qofka shubhadu ay wado oo confusion uu ku jiro, dood fara badan buu u baahan yahay. Haddaba qofkan aad i weydiiseen waa categoriga saddexaad oo Ilaahay halka uu dhiga wey, waana qolada uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiy, waa qolada dooda u baahan wey. Wagayr waaxid min almufasiriinna macnaha way tilmaameen. Marka waxaan dhihi lahaa qofkan yaan laga quusanin, laga yaaba kaasoo kale ee waayda leh haddii maanta la shaafiyo oo lagaga jawaabo waxyaabaha uu tabanaya ama waxaa u muuqda si ugu laaqan, inuu kan dadka wax tari doono uu noqonayo, dad badanna uu daweyn karo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan maleynayaa su-aashaas aad baan u fahnay.